Xadiiska 36aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, min kurabi yowmi alqiyaama. Waman yasara cala mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira, wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Wama ijtamaca qawmun fi beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Rawaahu bihada allafd Muslim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyay can nabiy sal alay wasalam qaala inuu nabigu yidhi: man nafasa, qofkii fayda, can mu'minin, qof mu'mina qofkii ka fayda, kurbatan, kurba haysa, dhibaato haysa, oo min kurabi dunyaa, dhibaatooyinka adduunka ah, nafasa allahu, ilahay baa qofka ka fayda, canhu xaggiisa, kurbatan, dhibaato oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhibaatooyinka jira ayaa Alla ka fayda. Haddii qof mu'minah adduunka aad kaga fayda dhib haysatay, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa aakhira adigana kaa faydaya dhibaha aakhira jira. Waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, qof culus, oo masalan waxaa laga wadaa mucsirka qofka deen weeye, qofka deen ku lahaa qof oo qofka deynta ku cuslaatay qofka iska cafiya, yasara allahu calayhi, ilahay baa dushiisa u fududeeya, fi dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhirada. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala fii cawni alcabdi, addoonka ayuu taageera u yahay Allah subxaanahu wa tacaala, maa intii kaana alcabdu, addoonku uu yahay, fii cawni akhiihi, mid walaalkiis gacan siinaya. Qof walaalkaaya ama walaashaaya intaad gacan siinaysid, Ilahay subxaana wa tacala ku taageeraya. Waman salaka, inta horaan ku celino xadiisku waxa uu leeyahay, inta hore kuso celino: man nafasa, qofkii ka fayda, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, dhib iyo kurbo haysay, oo min kurabi dunyaa, adduunyada dhibaatooyinkeeda ka mid ah, nafasa allahu, ilahay baa ka fayda, canhu xaggiisa, kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, dhibaato ka mid a dhibaatooyinka yowma alqiyaamaha ba Alla ka faydaya. Waman yasara, qofkii fududeeyo, iska cafiyo, iska daaya, calaa mucsirin, mid culus oo deen lagu leeyahay, deynta ku cuslaatay, yasara allahu caleyh, ilahay baa ka fududeeya dushiisa, fi dunya walaakhira, addunya aakhirada. Nin baa nabiga alayhi salatu wasalaam ka warramay, wuxuu leeyahay qiyaamihii baa nin la keenay, dambigiisiyaa marka batay, naar baa loo taxaabay. Marka naar loo taxaabay buu yidhi: "U kaadiy, Ilahayo, camal baan haystaa." "Muxuu yahay?" baa camalkaagi. "Adduunka markaan jooga," buu yidhi, "waxaa dhici jirtay qof dadkaa deynta ku leeyahay qaybna waa iska cafin jiray. Qofku markuu culus yahay deynta waa iska cafin jiray, farahan ka qaadi jiray." Intaa markuu yidhi baa Ilahay subxana wataala wuxuu yidhi: "Ana arrinka kaaga xaqlabiyo, iska cafiya addoonkayga." Jannadii sidii lagu geliyay. Marka mar arrimaha marka ina ogaato waya, qof deyn ku leedahay, deynta dee ku cuslaata, inaa iska cafisa lagu qaatay. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala fii cawni alcabdi, addoonka ayuu gacan siinaya oo taageero u yahay oo u kaalmeynaya, u gargaaraya, ma intii kaana alcabdu, addoonku uu yahay, fii cawni akhiihi, mid walaalkiis taageeraya. Rag iyo dumar mid kastaa noqde, Ilahay baa gacan siinaya inta ay maaragtay walaalahooda kale ay gacan siinayaan. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, qofkii waddo qaada oo waddo ku socda, salak yani masha, qofkii ku socda, dariiqan, waddo, yaltamisu fiihi, uu waddada ku dhex raadinayo, waddada uu ku raadinayo, cilman, cilmi, qofkii waddo u cilmi ku raadinaya qaada, sahala allahu lahu, Allah u sahla, bihi, waddadaas uu qaado awgeed, dariiqan, waddu Alla ugu sahlaa, ila aljannati, jannada xaggeeda aadaysa. Ilahi waxaan ka baryaynaa jannada ina geliyo. Qofkii waddo cilmi oo sharciga kusoo dalbanaya, axaadiista Nebi oo kale, Qur-aanka oo kale, haddaad u aado, safar u aado oo wadda u madho, Ilahay baa wuxuu kuu sahlayaa waddada jannada ku geli lahayd. Wama jtamaca, ma kulmaan, qowmun, qolo, fii buyuutin, fii beytin, guri oo min buyuuti illahi, ilahay guryihiisa ka mid ah, yatluuna, iyagoo akhrinaya, kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa.
Wayatadaarasuunahu, oo isugu celcelinaya oo daraasaynaya. Yani waxay ku macnaya, waxa leeyahay, waxaa laga wadaa yaqra'u kulla minhum juz'an minhu, qof baa inta akhrinaya, kana inta akhrinaya, kana siday isu cusub naqaana oo kale weeyaan, ku subcinaya waa ku macnayn kartaa. Marka yatluuna akhrinaya kitaab Allah, ilahay kitaabkiisii, wayatadaarasuunahu, kuna subcinaya, baynahum dhexdooda isla akhrinaya, ilaa hadday saas sameeyaan, nazalat calayhim, dushooda waxaa kusoo degaysa asakiinatu. Sakiinadu waxa weeyaan waa xasilooni ayaa kusoo degaysa. Waxa qalbiga qofku maa yatma'inu bihi qalbu, qalbigu wuxuu ku xasila balyada, wa taskunu lahu nafsu, naftuna ku xasisho. Qalbigooda waxay dareemayaan inay mataqaana xasileen, xasilooni baa kusoo degaysaa. Wa ghashiyathum, waxaa daboolaysa qoladaas alraxmatu, naxariis ayaa daboolaysa. Naxariistuna waxa weeye alixsaanu min Allahi tabaaraka wa tacaala, alle xaggiisa ayaa ixsaan kaaga imaanaya. Wa xafathum, waxaa hareereynaya oo isku hareereynaya, dhinacyada ka maraya, almalaa'ikatu, malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala. Inta kaliya maahane, wadakarahum Allahu, Allah waxa ku xusaya, Allah wuxuu ku sheegaya dadka ayaga ah, fii man cindahu, alla agtiisa cidda joogta, malaa'igta weeyaan, malaa'igta alla la joogta oo alla ka agdhow samada joogta ayuu Alla uga sheekeynaya dadka Qur-aanka akhrinaya, Allah ku ag sheegaya magacyadooda. Man bata'a bihi, qofku dib dhigo, camaluhu, qofka camalkiisu uu dib dhigo, camalkuu la imaan lahaa ayaa dib dhigay, lam yusric bihi, qofkaa dadejin maayo, nasabuhu, nasabkiisu. Reer fiican baa ka dhasha waxba ku tarmayso haddii camalka dib ku dhigo. Reer fiican baa ka dhashay meel ku gaarsiin mayso. Rawaahu, waxaa wariyey, bihada lafdi, lafdigan waxaa wariyey Muslimun, xadiiska Muslim wariye. Xadiiskana waa xadiis runtii cajiib oo inta badan waa ku ceshay insha Allahu tacala. Waa 30 iyo waxa weeyaan 7 xadiiska ah. طيب. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. Can Ibni Cabaasin wa Cabdillahi bni Cabaas weeye, radi Allahu canhuma, isagii aabihi Alla raalli ka noqdee, can Rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, fii maa wixii yarwiihi uu nebigu ka wariyey, can rabbi, rabbigiisa, tabaaraka, barakada badan, wa tacaala sarreeyey, Ilaaha subxaanahu wa tacaala sarreeyey ayaa nebigu xadiis ka warinaya. Xadiiskan xadiis qudsi baa la yidhahda, isagoo kale waan soo marnay, xadiisul ilaahiyina culamada qayb ka mid u yaqaaneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigaa ka warinaya, waa xadiis weeyaan, nebigaa ka warinaya. Fima yarwiihi, wuxuu nebigu ka wariyey, can rabbihi tabaaraka wa tacala, Allah subxaanahu wa tacala, qaala, wuxuu yidhi, nebiga odhanaya, laakiin Allah subxana wa tacala ka warinaya: ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, kataba, Alla wuu qoray, alxasanaati wasayi'aat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu qoray xasanaadkii iyo sayi'aadkii, yani wanaagyaashii iyo xumaanyaashii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoray, malaa'igtana qoraysa weeyaan. Uma kabacdi bayana, Alla wuu caddeey, kana waa wanaagsan weeyaan, xasanaad baa la yidhahdaa, ajar baad ka helaysaa. Kana waxun weeyaanoo dembi weeyaanoo dembi baad ka helaysaa. Alla wuu caddeeyey. Faman hama, qofkii ku hamiyo, ku fekera, bixasanatin, inuu xasano sameeyo, xadiiska ma fiirsada, qofkii ku fekera inuu xasano sameeyo, wanaag sameeyo, falam yacmalha, aan samayn laakiin, katabaha Allahu cindahu, Allah wuxuu qoraa, xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran ba Alla qoraya. Tusaale ahaan, qof baa laba ragcadood tukada baan ku fekeray, laba ragcadood tukaan isla ku fekeray, laakiin ma aanu tukan laba ragcadood, ajar kaamila lagu qoraya, ajar kaamila ayaa qofka loo qoraya. Wa in hama biha, hadduu ku fekero, facamilaha, uu sameeyo laakiin, katabaha Allahu, Allah wuxuu u qoraya, cindahu, Alla agtiisa wuxuu ugu qorayaa, 10 xasanaatin, 10 ajar baa loo qoraya, ilaa 700, ilaa 700 dicfin oo laablaab, Ilaa adcaafin kathiiratin, ilaa laalaabyo badan baa loo samaynaya. Inta xadiis macnaheedu waxa weeyaan, haddii qofku ku fekero inuu wanaag sameeyo laakiin aanu samayn, ajar buuxa loo qoraya. Hadduu sameeyo wanaagga ku fekerena, 10 ajar baa loo qoraya marka hore, ilaa 700 baa looga dhigaya, ilaa adcaafin kathiira, waa loo laalaabaya, loo sii badinaya. Taas oo wanaaggii la samaynaya weeyaan. Wain hama, hadduu ku hamiyo, ku fekero qofku, bisayi'ati, dembi iyo xumaan, falam yacmalha, laakiin ma samayn, katabaha Allahu, Allah wuxuu u qoraya, cindahu, agtiisa, xasanatan, xasano oo kaamilatan, dhamaystiran. Qof baa ku fekeray dambi inuu sameeyo, dambi waa ku fekeray, niyad buu gashay, laakiin ma samayn, ajar baa loo qoraya ka tagista uu ka tegay dembigaas. Wa in hama biha, hadduu ku hamiyo xuma dembigii, facamilaha, uu sameeyo, katabaha Allahu, Allah wuxuu u qorayaa, sayi'atan waaxidatan, hal dembi baa loo qoraya. Dembi buu ku fekeray, dembigii uu sameeyey, hal baa loo qoraya. Marka dembi meesha xasanaadka la lalaabayo, dembiya la lalaabi maayo. Ilahay subxaana wa taala nimadiisa ka mid tahay. Rawahu Lbukhaariyu, xadiiskan Bukhaari baa wariyey, wa Muslim, Muslim baa wariyey, fii saxiixayhimaa buu ku wariyey, bi hada alxuruufi, xuruufta haddaynu akhrinay ayuu ku wariyey weeyaan.
I use Remitly for fast, easy money transfers back home with transfer tracking. So
Xadiiska ku xigana waxa weeye xadiiska 38aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: ina Allaha tacaala qaal: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, waman taqaraba ilaya cabdii, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh, wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xata uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, wain sa'alanii actaytuhu, walain istacaadanii lauciidanah. Rawahu Lbukhaariy. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu lah sal alay wasalam: ina Allaha tacala, Allah subxaanahu wa tacala, qaala, wuxuu yidhi, waa xadiis qudsi weeyaan, Ilaahay baa wuxuu yidhi: man caadaa lii, qofkii, man caadaa lii, qofkii la colaytama, waliyan, weli anu aan leeyahay, man caada, qofkii la colaytama oo dhiba, waliyan lii, yani waliyan aan leeyahay, weli aan leeyahay, qofkii la colaytama, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey qofka isaga ahi, u cilaamiyey, bilxarbi, dagaal. Ilahi subxaana wa tacaala mararka dagaalka uu sheegay inuu qof la galayo weeyaan, marakan oo qof culuma ama awliya Allah subxana wa tacala la colaytantay, iyo haddii riba a cunto, labadaasba dagaal Allah subxaana wa tacaala ayaa u diyaargaroweysaa. Wamaa taqaraba, ma soo dhowaado, ilaya, xaggayga, Cabdi, addoonkaygu, bishayin, shay oo axabba ilaya, looga jacayl badan yahay xaggayga, mimaa wixii iftaradtu, aan ku farad yeelay, caleyh, dushiisa. Intan macnaheedu waxa weeyaan, qofku wuxuu igu soo dhowaado waxaan u jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Salaada oo kale faradka ah, soonka faradka ah baan u jeclahay. Qofku hadduu wax igu soo dhowaanayo, inuu kuwa igu soo dhowaadaan jeclahay weeyaan. Wamaa taqaraba ilaya, iguma soo dhowaado, Cabdi, addoonkaygu ama addoontaydu, bishayin, shay oo axabba ilaya, looga jacayl badan yahay xaggayga, mimaa kii iftaradtu caleyhi, aan ku fard yeelay. Wax aan ugu jeclahay addoonkaygu inuu igu soo dhowaado waxa weeyaan waxaan ku fard yeelay. Cabdi marka lu leeyahay, rag iyo dumar labadaba soo iskelaya. Wamaa yazaalu, ka zuuli maayo, cabdii, addoonkaygu ama addoontaydu, yataqarabu ilaya, inuu igu soo dhowaanayo, binnawaafili, sunnayaasha, xataa uxibahu, ilaan ka jeclaado. Marka hore wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, addoonkaygu wuxuu igu soo dhawaado waxaan u jeclahay waxaan ku farad yeelay. Sunnayaasha marka waa kan, qofku ka zuuli maayo inuu samaynayo sunnayaa ilaan ka jeclaado. Waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacala kugu jeclaanaya ka mid tahay sunnaha badi. Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado qofka marka, kuntu, waxaan ahaanaya, samcahu, maqalkiisii, alladii, maqalkaasoo, yasmacu bihi, wax ku maqlaayay, wa basarahu, araggiisii baan ahaanaya, alladii, araggaasoo, yubsiru bihi, wax ku arkaayey, wa yadahu, gacantiisii baan ahaanaya, allatii, gacantaasoo, yabdishu biha, wax ku qabsanayay, wa rijlahu, lugtiisii baan noqonaya, allatii, lugtaasoo, yamshi biha, uu ku soconayay. Wa in sa'alanii, hadduu wax weydiistana, acdaytuhu, waan siinaya, wala in istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidannahu, magan baan siinaya. Rawahu Albukhaariy. Xadiiska marka, Ilahay markuu jeclaado, Ilaahay subxaana wa tacala taageero buuxdaa ka helaysaa. Haddii Allah aad barido, Allah wuu ku siinaya waxaa ka barido. Haddaad magan gasho, Allah subxaana wa tacaala wuu ku magan gelinaya. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya awliyada Allah subxaana wa tacaala iyo maaragtay fadliga ay leedahay iyo meeshay gaarsan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka la diriraya Ilahay awliyadiisa meesha ku dambaynayo, Allah inuu la diriraayo qofka isaga ah. Waxaa kaloo looga qaadanaya acmaasha saalixa iyo wanaagsani Allah wuxuu ugu jecel yahay faradka weeyaan. Haddaad sunna la timaadana, Allah subxaana wa tacala waa kusi jeclaanaya.